Sunnaynteedu u baabya. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa inaan la ordinin sida salaadaha kaleba ay tahay, oo jumcada marka qofku uu soconayo an yamshiya calaa sakiinatin wa waqaarin wa khushuucin wa tadarucin ila Allah, isagoo khushuucsan oo deggan inuu jumcadii aado. Wa qowlillaahi tacaala, wa macnaa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisana waa u baab. Jalla dikruhu, Ilaahay xuskiisuu weynaayo uu yidhi: fascaw, socda, ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay xaggiisa u socda. Ilaahay yidhi assacyu, sacyiga aayadda ku jiro fascaw la yidhi, macnaahu sacyiga macnihiisu alcamalu waa camalfal iyo wadahaabu tegitaanko ila aljumuca, jumcada xaggeeda loo tagoo la aadow. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala maadaama uu tarjamaystay baabulmashi ila aljumuca, wuxuu sheekhu ka hadli doonaa culimmada mufasiriinta ah socodkan Ilaahay aayaddan uu ku sheegay oo uu yidhi fascaw ilaa dikri illaah, mufasiriintu sacyiga macnahay ku fasireen iyo siday isugu khilaafeen. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, mufasiriintu waxay ku fasireen jumhuurtooda in sacyigan aan loola jeedin bimacnaa alisraac, degdegtii iyo ruclayntii inaan loola jeedin, ee loola jeedo bimacna alcamal waaddahaab, yacnii in la camal falo oo la cibaadaysto oo jumcadii la aado, si degganaasho ah loogu socdo jumcadii. Waa liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartiisa sacyiga macni.